الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa jecel an tashiica alfaaxishatu, faaxishadu iyo xumaantu iyo zinada inay ku faafto, fi aladiina aamanuu, kuwa Alle rumeeyey dhexdooda inay ku faafto kuwa jecel, lahum ayagu waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab baa u sugnaaday oo aada u kulul, fi dunya waalaakhira. Adduunyadana cadaab baa ugu sugnaaday, aakhirana cadaab baa u sugnaaday. Wallahu yaclamu, Ilaahayna waa ogsoon yahay. Ay kuwa jecel in munkarka uu faafo iyo xumaanta inay faafto kuwa jecel, Ilaahay waa ka warqabaa fi dunyaa xaalkooda suu noqon doono weeye. Wa antum walxaal antum idinku laa taclamuuna aadan ogsoonin. Walaalayaal, aayaddan waa aayad cadiim ah, aayad ka hadlayso mujtamaca ama bulshada islaamka ama bashariga ah. Bulshadu xurmay leedahay in la ilaaliyo mudan, sida qofka bini aadanka uu xurmad u leeyahay in dhiigiisa la ilaaliyo, diintiisana la ilaaliyo, sida qofka fardiga uu xurmad u leeyahay ayuu mujtamacana xurmad u leeyahay. Wa tahaaratu kullu minhuma tahaaratun lilaakhar. Haddii mujtamaca uu Daahir noqdo, mujtamac wanaagsan noqdo, mujtamac nadiif ah noqdo, qofka fardigana nadiif buu ahaanayaa. Hadduu fardiga nadiif noqdona, mujtamaca bulshada waxay noqonaysaa bulsho nadiif ah. Bulshadu hadday hallowdo, qofkiina waa halaabaya oo qofkii waa kharibmaya wey. Haddii qof uu kharibmana, mujtamaca bulshada ayaa kharibmaysa. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kasta oo qofka uu gelayo oo keeni kara qofka inuu diinta ka baxo ama in akhlaaqdiisa ay hoos u dhacdo ama qofka uu noqdo qof muslim aan wanaagsanayn ku soo baxay, dembi kastoo keenaya waa laga reebay qofka muslimka. Sida looga reebay mujtamaca wax kastoo fasaahadinayo in laga qabto oo la reebo. Lidaalika Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel xumaanta iyo zinada inay ku faafto mu'miniinta, cadaab baa u sugnaaduu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Nusuusta sharciga markaad eegto, waxaad arkaysaa in aad loo ilaaliyey dadku inay xumaanta faafin, looga ilaaliyay dadka. Oo nebigu wuxuu ku leeyahay: man satara musliman satarahu Allah. Qofkii qof muslim astura, Ilaahay baa astura. Walaalkaabaa dembi ku dhacay, walaashaabaa waxaad arkay iyadoo dembi dhex fadhida, waxaa iska dhigtaa qofaan arkayn. Meel baad ugu gashay oo aadan ka filanayn, waxaa iska dhigtaa qof aadan arkayn. Hadduu qofkaa dhuumanayo wey oo isqarinayo, dembiga ha faafin baa lagu leeyahay. Adigu dembi hadduu kaa dhaco oo Ilaahay ku asturay, dembigaa ha sheeg sheegin oo bannaanka ha u sheegin. Culummada xataa ha u imaan, sheekhow dembigaa iyo dembigaa iyo dembiga baa iga dhacay ha dhihin. Ilahay baaba ku asture, maxaa bini aadan kale ugu imaanaysa? Adigu waxaa lagu leeyahay haddii dembigu kaa dhaco, qari dembigaas oo qofna ha u sheegin. Midda saddexaad, kuwa dunuubta meesha banaanka fagaaraha ula soo baxa oo macaasida fagaaraha ula yimaada, kuwa Alle subxaana wa tacaala maba cafiyaba. Oo nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: acaafa Allahu ila almujaahiriin. Ilaahay waa cafiyaa ila almujaahiriina, kuwa dembigooda banaanka ula soo baxo mooyaane. Taa maxay ku caddaynaysaa? Dembiga iyo xumaanta inta la qarin karo in la qariyo.
Aayadda markaan u noqono, waxaad dareemaysaa oo arkaysaa Ilahay wuxuu leeyahay kuwa jecel, ina aladiina yuxibuuna. Ilaahay ma oran ina aladiina yunshiruuna aw ina aladiina ya'tuuna bilfaaxishati, ma oran. Ma oran Alle subxaana wa tacaala kuwa faaxishada ayaga nashriya oo faafiya, ma oran. Ma oran Alle subxaana wa tacaala kuwa ayaga la yimaada, ma oran. Kuwa jecel buu yidhi. Waxaan ognahay jeceelku waa camalulqalb, qalbiga wey. Jeceelka qalbigu ka yimaada. Jeceelku macnuhu waxa weeye haddii keliya aad jeclaato adiga in faaxishadu ee faafto ee jeceelkaa noqoto, cadaab baa kuu sugan adduunya iyo aakhiraba. Waxaan ogsoonnahayna qofka hadduu dembi ku hamiyo, dembi baad ku hamisay, qalbigaa ka jeclaatay, laakiin lama imaan, qofkaasi wax dembi ma laha. Nin baa gabar jeclaaday, hotel buu soo kireystay. Markuu isdhahay Allaylaha waa caawo oo wax kastaba uu dhammeeyey ayuu isoo qabtay. Markaasuu yidhi, war waxaa ku jirtaa xaaraane. Dib buu u noqday. Kaa mu'miniinta kuwa ugu sarreeya wey. Laakiin marka la eego kuwa ayaga faafinayo, hadday jeclaadaan in xumaantu ay faafto, dembiga waa ku jiraan wey. Ka warrama marka kuwa share-ka ugu dadaalaya. Kufsi baa la soo dhigayaa iyo xumaan, hal mar baa 2 milyan daawanaysa. Gabar baa niikinaysa oo isruxayso oo dharkii isqaawisay oo anshaxii ka tegey oo maaragtay xishoodkii ka tegey. Comment-ka loo qoranayo, waxaa lagu qoraya, waxaa leeyahay, "Keep going, hor u socdo, aad baad u fiican tahay." Kuwa kalena waxaa weeye oo caqligiisaba, nin dhalinyaro caqligiisaba shahwo keliya ah, wuxuu leeyahay, "Walaal, aniga pin-ka ii saara, waxa comment-kayga kor ha ka muuq." Yacni qofkaasuu uga sariigsanaynin in faaxishadu ay maaragtay faafto. Kuwaasi marka share-ka ku dadaalayo, cadaabun baa u sugnaaday buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah, xumaan kasta oo social media-ha lasoo dhigo waa faafinaya. Muxaadaro iyo khayr kor buu uga baxayaa. Wuxuu leeyahay, taas mar dambaan fiirsan doonaa, hadda ma ah. Laakiin wixii xumaan ah wuu la soo degayaa, save buu leeyahay. Wixii xumaan ah application kalea meesha ugu jiro, xagguu ku aruurinaya wixii xumaan oo dhanba. Asaga wuxuu ka shaqeeyaa qofkan xumaan inuu faafiyo. Kuwa xumaanta faafinayo, share-ka ku dadaalayo, lahum cadaabun aliimun buu Alle subxana wa tacala leeyahay. Cadaab kulul fi dunya, addunya, aakhire weli lama gaarin. Hadhowd waxaa leedahay, "Sheekhow, stress baa i haysto. Sheekho, habeenkii ma seexdi." Nin yaroo dhallinyaraa ku imaanayo, "Sheekhow, dhib baa i haysto, walwal baa iigu jiro, dembigaasaan igu." Yani dunuubtaa kaa badatay. Billaah calayk, Ilaahay u noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Faaxishada aad faafinayso ayaa ku keentay. Maxaa keenaya marka faaxishadu markay faafto? Maxaa dhacaya? Maxay shariicadu aad uga ilaalinaysaa faaxishadu inay dadka ku faafto? Maxaa mujtamaca bulshada loo ilaalinaya? Bulshada waxaa loo ilaalinaya waxa weeye, faaxishadu hadday faafto, dadka indhahooda ku badanaysaayo, caadi bay iska noqonaysaa marka dambe. Kow. Midda labaad, goobaa la furayaa fara badan oo fawaaxish ah. Markaasay dadka faaxishadu bannaanka la imaanayaan, dembigay bannaanka la imaanayaan, waa caadi baa lagu leeyahay. Waxaa imaanaya kii wanaagsanaa oo muslimka ahaa oo khayrka ahaa ayaa xumaantii ku dhiiranayo. Wax kalena ma aha, wuxuu meelaha ka arkay weeye, marka hore kuma dhiiran lahayn. Waxaa imaanayo dembiga in loo bixiyo maaragtay magacyo kaloo wanaagsan. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, waxaa imaan doona fii aakhiri zamaan ummaddeeda ka mid ah kuwa khamriga caba, laakiin waxay u bixin doonaan, buu yidhi, magacyo kale. Waa la qurxinayaa, biyihii kullaaba leeyahay. Khamriga waxaa loo bixinaya magacyo kaloo wanaagsan. Cabitaankii ma yaalaa buu leeyahay. Waayo wuxuu rabaa in naftiisa damiirka diidayo khamri baa cabta. Waa nin muslime, ha sheegtay islaamka, wuxuu diidayaa hebel waa khamri cab, waa dhaadhacaa meelaha sakaadida mar soo dhaafto ayuu diidayaa. Magac kaloo u bixinayaa. Kuwa meeshaan joogo xaafadahan Kansanga iyo Kabalagala Intaa waxaan u sheegayaa Sheekh Yuusuf iyo ragga dacwada meelahan ka wada iyo bal xaafadahaas iyo ragga tabliiqa iyo dhalinyaradu inay ku baxaan waay xaafadaha ka fokiseeye. Waay qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa xaafadahaas wuxuu leeyahay wadaadadii iyo dadkii odayaashii meelaysan ka arkayn wey. Kuwa meel iskugu imaanaya kaas waxay u bixinayaan xayaad nolosha wey. Waa meel haddee shiishad iyo khamri iyo xumaan iyo daroogo iyo lagu cabayo, ayagaa naftooda u yaaban, waxay leeyihiin waa nolosha, xayaad baa loo bixi, waa meel nolol raaxa ay ka jirto. Mid kale wuxuu leeyahay nakeen aan soo raaxaysane, wax kastoo dembiyo xumaan ah magacyada laga bedelayaa si ay xumaanta u noqoto wax fiican. Walaalayaal, mujtamaca bulshadu in la ilaaliyo weeye. Nin oday ah ayaa isagoo meelaha dhaadhacaayo, laga yaaba inuu xalay soo cabay, Soomaali ah, ayaa la qabtay, mise dad baaba ku daba dheganba, lacag buu naga qabaa baa la yidhi, masaajidkaa la keenay. Ninkii waxaa la yidhi, oo lacag muxuu iga qabaa? Lacag baan ku leenahay. Markii dambe xoogaa soo baraarugay baa waxaa lagu yidhi, dadkan maxaa ka qabtaa oo lacag ah? Markaasuu yidhi, waxaan ka qabaa lacag aan kaniisada uga soo qaadayo. Yidhi dadkaan arkaysa igu dhegan qaarkood kaniisaddu waxay uga xisaabsan yihiin inay gaalo yihiin oo kiristaan yihiin, waxayna saxiixeen inay diinta Islaamka ka baxeen oo gaalnimo ee galeen oo kiristaanka galeen. Aniguna siba waxay iga noqdeenoo waagi hore waan siin jiray, bishaan xoogaa khamrigii iyo wixii aan ku jira xoogaa ila tega, culummo iga raali ahaada. Wuxuu raacsiiyey, anigu naftigayga diintu kama bixina, laakiin biilka ila galay, biilka carruurta ayaa ila galay inaan kiristaannimada waxa waye lacag ku qaato, kaniisadda uga qaato. U fiirso adiga say xumaanta u faafayso, u fiirsay kiristaan qofka. Marka dad baa gaalo ama muslim, dad baa lacag ku bixinaya. Mujtamacan 100% muslimka ah waa in la bedelaa. Haddii kale mujtamac 100% muslim ah hadduu soo baxo, mujtamacaadka kale iyo wadamada kale oo aan boqolkiiba muslim ahayn ayuu asagana ku saameynaya wanaaga. Alinsaanu kaa'inun yu'athiru wayata'athar. Insaanka waa qof iyo waxa waaye wuu saameeyaa, asagana saameyn baa lagu leeyahay. Haddaad wanaagsan tahay waa saameynaysaa qofka xun, qofka xunna adiguna waa ku saameynayaa haddaadan iska ilaalin. Ninkii faamiladii qaar baa isqariyey, qaar baa markii dambe tegey, laakiin waxaan ka soo wadaa dad dhan oo faamilyo ah, muslimiin ah, ayaa kaniisado waxay uga qaadanayaan gaalaa nahay, Jesusna waa aaminsannahay bay uga qaadanayaan. Ha dhahaan annagu waan ciyaarayni, ama ha dhahaan biilkaana la galay, intaasoo dhan waa gaalnimo. Hadalkayga ma ah, Ilaahay baa yidhi. Nimankii munaafiqiinta markay nebiga ku jeesjeeseen iyo Ilaahay ku jeesjeeseen, maxaa lagu yidhi? Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa ku jeesjeesayseen oo ku ciyaarayseen? Waad gaalowdeen bacda iimaanikum. Islaam baa lagu sheegay xaafadahan kale kaniisada u diiwaan gashan tahay ayada iyo carruurteed, ayadana waa kiristaan iyo dhowr kale. War maxaa idigu wataa la yidhi, dad baa u tegey, ma iska daysaan? Markaasay yidhaahdeen maya, waxaa waye biilkan ku qaadanaa. Xijaab bay ku soo baxdaa, weliba xijaabka ma aha gabdhaha yari ay qaataane, xijaab culus. Markaase waxaa lagu yidhi, war xijaabka maxaa u wadataa? Haddaan dhigo waxay tihi muslimiintan iyo Soomaalidan Ameerika mar la ahay, laakiin waa ku qaadanaya. Mar aayaadka markaan akhrino, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markay kula joogaanna waxay leeyihiin muslimiin baanu nahay, markay laakiin u noqdaan shayaadiinta iyo kuwa ardaasha waxay leeyihiin annagu idinka idinla jirnaaye, kuwaas waa u beenguurinaya, wax dhibaataha malaha. Ilxaadka ka mid ah gaalnimuu ku jira qofkii diinta waa ka baxay, haddana waa tukanaya, waxaa laga yaabaa safka inuu ku jiro. Kiristaan waayo mushaar buu qaataa, haddana mujtamacu ku jiraa, safku ku jiraa. Waxaa la mid ah waxyaabaha baryahan soo batay oo ka mid ah ashuduud aljinsi. Shuduud aljinsi waxa weeye waa camalka qowmuluud, khaniisnimadu. Saas ayaa loo faafinayaa. Kuwa waxay leeyihiin Canada ku tegaynaaye, maxaa ka macno leh?
Processka Maraykanka ayaa loo fududaynaya, waana loo fududeeya, waa dhab. Kuwaa jira Kambala, iska daa Nairobi, meelaha kale iska badaa, Kambala oo Soomaalida ay ku yar yihiin, waa diiwaan gashan yihiin, waa la qarinayaa. Dumar dumar u tagaya dhahay annaga dumarkaan u tagnaa, rag rag u tagayo Soomaali ah, Muslim sheeganayo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa loogu talagalay faaxishadu in lagu beero dadka oo si tartiiba dadka looga qanciyo inay caadi tahay. Marka kuwa sheegta maxaa dhacaya? Haddaad sheegato waxa uu leeyahay 2 usbuuc baa ku tegaysaa Maraykanka. Midbaa wuxuu leeyahay markaan ku tagaan iska diidayay, kaama harayaan, waa lagu soo wacaya, email baa lagu soo diraya. Maalin horaa muxaadaro galay ku saabsan waxyaabaha af Ingiriis ah. Gabar baa Canada, muxaadaradu waa Zoom, gabar baa Canada ka soo weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekhow, haddii qaraabadaada ay ka mid yihiin dadka, ma la goyn karaa? Shareecadu waxayna amraysaa in qaraabada aan la goyn. Maxaanu samaynaa?" U fiirsada, waa dadka Canada iyo meelaha kale jooga weeye. Caadiga looga dhigay, iskoolaadkana hadda waa lagu dhigayaa. Ama Afriko, Uganda oo kale waxay ka tahay xaaraan, qofkii lagu qabto waa la xiraya. Laakiin ayadoo sidaa ah baa lacago lagu bixinaya, iskoolaadkay tegayaan, meel kastay aadayaan. Wata'tuuna fii naadikum almunkar. Qowmuluud sidii ay samaynayeen oo xishood la'aanka ayaa socdo, faaxishaduna waa faafaysaa. Maxaa la rabaa? Mujtamacu inuu waxaan caadi u qaato. Waxaa la mid ah aflaamta la fiirsanaya baryahan dambe. Hollywood waa system la samaystay, gaaladoo dhan maaha, laakiin inta yar oo ka shaqaysa oo waxaan ka shaqaynayso ayaa waxay ku talagelaysaa in kartuunka aflaamtoo dhan hadda soo baxayso in la geliyo ashuduud uljinsi, khaniisnimadu inay ka muuqato. Siba dhalinyarada fiirsata Netflixka oo subscriptionka ku leh ha u fiirsadaan wixii series ahaa, wixii aflaam ahaa caadi ah, ama adventure ha noqdo, ama action ha noqdo, ama thriller ha noqdo, ama ha noqdo mid spy movie ah. Wax kastaba waxaa la soo dhexgelinayaa laba nin oo isqabaa la soo dhexgelinaya, laba gabdhood oo isqabaa la soo gelinaya. Weliba waxaa la sameynaya ninka filimka wado oo ninka ugu sareeya ah oo dadku ay jecel yihiin oo dadku ma aragtay ay la dhacayaan ayaa marka ugu dambeyso waxaa laga dhigayaa nin khaniisa laga dhigaya. Siiba episodeka hore laga dhigi maayo. Markaad daawato 7 episode oo filimka uu si fiican kugu socdo ayaa la soo dhexgelinayaa. Gabdho iyo wiilalba waxay leeyihiin: "Maxaa ka macnaa? Annaga ma samaynee." Waad ku saamoobaysaayo, maalin kastaba si tartiib ayay waxaa kuu galayaan. Kartuunka ilmaha, gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya iyo hooyooyinka, kaartuunka iska ilaaliya. Cunuga ushid kaartuun, wakhtigaas waa la soo dhaafay. Kaartuunka ayaa wuxuu ku beerayaa cunuga yar in wiil iyo wiil ay saaxiibo yihiin. Kaartuun caan ahaa ayaa ilmaha waxaa loo gelinayaa kaartuunka in cunugaas uu laba aabba leeyahay ee caadi tahay, laba hooyona uu leeyahay ee caadi tahay, ee isqabaan. Kaartuunka siiba markay fiirsanayaan ilmaha marka hore lagama galaya. Sidoo kale markuu cabbaar cunuga kartuunka fiirsado, 10 jirka iyo 11 jirka, ayaa meesha ugu dambayso ishaarada loo bidhaaminayaa si cunugan 5 jirka iyo 3 jirka ugu weynaado shuduudka jinsiga inuu caadi noqdo. Dadka Netflixka daawanaya marka iska ilaaliya. Nin loo yaqaano Dave Chappelle oo Maraykan ah, nin khayr qabo ma aha naftigiisa, Ilaah soo hanuuniye, ayaa nimankii ka daba qaatay. Aflaamtiisana ama comediga uu dhiga ayaa lagu soo saaraa. 30% in ka mid ah ama in u dhow oo shaqaalaha Netflixka ah ayaa waxay soo saareen in ay iscasili doonaan haddii ninka aflaamtiisa meesha laga saaray, keliya in la dhaleeceeyey keliya. Marka zamankii hore ma joogno, waqti waa khudba muxaadara ma aha, laakiin in la is ilaaliyo, dhalinyarada la ilaaliyo, ilmaha la ilaaliyo yaryar, waxa aad fiirsanaysid aad ilaaliso, waxa adigu aad share ku samaynaysa aad iska fiiriso, si xumaanta loo ilaaliyo. Meelaha xumaanta hadda annaga noo muuqda, qaadka ee la fadhiyaan dhalinyarada meelaha Nin baa arkaysaa dhalinyaro ah, qaad buu wuxuu ku cunayaa waddada dhexdeeda. War xataa ma xishoonaysid miya? Qaadkii iyo sigaarkii, sigaarkana baryahan waxaa lagu duubaa xoogaa darooga ah, caadi bay iska noqotay. Qof waxaa arkaysaa waalanoo ku dhaafaya, ma ogid wuxuu soo cabay. Marka odayaasha, culummada keliya maaha, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, in la istaago wey si mujtamacan loo hagaajiyo. Gabdhahan social media ka soo baxaya oo xumaanta samaynaya, walaalay leeyihiin, aabbay leeyihiin, alma adeer bay leeyihiin. Nimanka meelaha iskugu tagaayo oo hadda la sheegayo Uganda iyo Kampala wax ka dilaacaya hadda baryahan dambe, ama Nairobi, meel kastaba ee Soomaalida joogaan, qolal la iskugu imaanaya iyo guryo oo gabdhaha lagu furxameynayo, ama nimanka siyaasiyiinta Xamar iyo meelaha kala jooga gabdhaha habeen habeen u kaxis, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay mujtamaca inuu ka digtoonaado oo waxaa la soo qabto, oo dadka waxaa ku jira oo xumaanta faafinaya, gabdhaha lugoynaya yaryar, in la qabtaa loo baahan yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Gurigayga inaan ka warhayo wey, deriskayga inaan ka warhayo wey. Intii Ilaahay ku garansiiyey adigu dadaal baa lagu leeyahay, maa calayka ila albalaaq. Qofkii marka asaga fasaadka doonta oo ka baxa, adigu waxba kuma lihid, laakiin inaad dadaasho weeye si mujtamacu u noqdo mujtamac wanaagsan oo khayr badan oo dadku ay noqdaan dad muslimiin ah.